الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 1442-da hijriyada, oo ku beegan 21-da bishii afaraad 2021-da, waa casharkeennii afaraad min siirati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Saad ogtihiin walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu galay marxaladii labaad, in nimankii uu ka dhashay ee Qureysheed ay aad iyo aad cadaawtinimo ay u muujiyeen, diriir ay u muujiyeen, nacayb ay u muujiyeen, yacnii camuhu Abilahab oo ugu horeeyo. Marka dadkii nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, hulladii oo nabiga rumaysay oo shareecada islaamka fi lqur'aani alkariim Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay, cafwan, Ilaahay uu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala hulladaas alraciilu alawal, aljiilu alawal, Ilahay wuxuu ku magacaabay yani maxaan ku asaabiqiin. Soo ma arkaysa? Sama Allahu subxaanahu wa tacaala asaabiqiin, Ilaahay saasuu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Marka xilligaas dadkii rumeeyey waa dad, maxaan ku irahdaa, aad iyo aad derejo iyo masiyo iyo karaamo cinda Allahi wa cinda rasuulihi ku leh wa cinda almuslimiin. Soo ma arkaysi? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, nimankii waxay la yimaadeen dhib iyo dhibaato iyo dacaayadaan kala go' lahayn, inay duruqda Maka soo gelaysa ay istaajiyaan, dad ay u kala dhiibaan, ay yidhaahdaan, maxaan ku yidhahdaa, saas dhaha, oo mid kale oo dacaayad kale la firdhiyo, oo mid kale la maxaan ku yidhahdaa maanta la dhiibo. Waa ka Ilahay dhaha: wasamaa'i daati alxubuk inakum la fii qowlin mukhtalif yu'faku canhu man ufik qutila alkharaasuun aladiina hum fii gamratin saahuun. Yani waxaad dareemaysaa saaxir, kadaab, majnuun, Kaahin, inakum la fii qowlin mukhtalif. Soo ma arkaysa? Nimankaas da'bigoodu inuu saas yahay kama aysan suulin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu muujiyey sumuud iyo, maxaan ku rahdaa, adeeg iyo, maxaan ku xaqa oo lagu dhego oon dhinacna looga weecan ayuu nabigu muujiyey iyo atbaacdiisuba. Soo ma arkaysid? Nabigu wuxuu isugu yeeray calayhi salaatu wasalaam, kama fii siirati ibni Hishaam wagayrihi min asiyar, wuxuu isugu yeeray nabigeena calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Bani Haashim iyo Bani Mutalib ayuu isugu wacay. Markay yimaadeen majliskii ay fadhiisteen, intaysan qof hadlin ka hor waxaa hadlay adeerkii Abilahab ayaa warramay, wuxuuna yidhi: ninka kan warnimayo, aniga tala waxaa iga ah wiilkan aan adeerka u nahay oo dadkan kalena ay, maxaan ku idhahdaa, ay walaalo ay yihiin, in aan qabanno intii aysan, maxaan ku idhahdaa, dad kale aysan horteena ku baabi'in, inaysan dilin, ay dad kale, maxaan ku idhahdaa, uusan dhibin, asaguna aan qabanno. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam majliskaas kama uusan hadlin. Mar labaad uu isugu wacyey, waa imaadeen bimaa fiihim Abulahab oo ku jiryo. Marka nabigeenu waa warramay calayhi salaatu wasalaam, asigaa warkii bilaabay, aad iyo aad ayuuna ula hadlay. Waxaa ka mid ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ku mahadiyey ou ammaanay inuu aad iyo aad u wacdiyey oo uu U caqli celiyey. Wuxuu ku soo gunaanaday nabiga warkiisa calayhi salaatu wasalaam. Warku wuxuu ku dhammaanaa imaa ila aljannati abada wa imaa ila annaari abada. Warkayga ha dhayalsana. Wuxuu ku dhammaanaa ciddii warkayga diidda ee Ilaahay rumay diidda, rasuulkiisana rumay diidda, naar oon weligeed laga soo bixin, ama qofkii Ilaahay rumaysa oo rasuulkiisa rumaysana janno aan weligeed laga dhimanayn lagana bixin ayaa u dambayso. Nabigu calayhi salam warkiisa kusoo gunaanaday. Warkii waxaa qabsaday Abi Taalib, camuhu Abi Taalib ayaa qabsaday. Wuxuu yidhi: wiilkaygiiow, horta warkaagu aad u macyahay, waxaana rumaysanahay oon aaminsanahay inuu run aad sheegaysid. Soo ma arkaysid? Anigu weligay wallaahi intii naftu igu jirto waa ku difaacayaa, meelna cidna kuu sallimi maayo. Maxaan ku idhaa? Laakiin aniga hayra annii nafteydu diib ku maahanoo wuri inaan faaruqo diin Cabdimutalib, calaa diin ibni Cabdimutalib inaan faaruqo nafteydu diib ku maahano. Laakiin anigana maxaan ku rahdaa aada run sheegaysid ood waxaad wadid ay wax fiican yihiin oo wanaag aad maxaan ku waddo waa fahamsanahay waana rumaysanahay, laakiin waa dareensanahu leeyahay. Bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka bixiye, muwaafaqada Ilaahay iskale subxaanahu wa tacala, ma iska rumayn kartid. Haa, ilan wiilkan asaa soo barbaariyey 8 sana maxaan ku laga bilaabo ilaa intaasuu maxaan ku ka weynaanayo oo gacanta ku hay, waa dareeyey waana fahamiyey yacni sidqiga iyo cafaafka iyo makaarimul akhlaaqa dadka ugu yeeraysid, waxaasoo dhan waa sax waayo. Haa, laakiin anigu waana ku difaaca diinkii maxaan ku rahdaa mase faaruqa Cabdimutalib. Soo markiisa Abilah baa gacanta ka taagtay oo wuxuu yidhi: warnimayahow, wallaahi arrin aad u fool xun waay inaad la difaaco ninkan oo maxaan ku rahdaa bidcada iyo maxaan ku rahdaa waxaan la yimida aan la aqoonin ee qabiilkiisa kala geey ee qoomkiisa kala geyna oo waxaan aabbayaasheena aysan maxaan ku rahdaa ab iyo isir aanu u lahayn keenay in hala difaaca la yidhaah, annaga ma fahminow. Abijahl Abilahab warkiisa wax laba lagama soo qaadin. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib waxay go'aansadeen nabiga inay difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Arrintu wax kasta ha ku qaadato, ha ku kallifto, inay difaacaan ayay isku waafaqeen. Waxaa dhacda markaas nimankii Qureysheedoo kale ee ay hogaaminayaan reer Bani Makhzuum oo Abijahl oo maxaan ku ka dhashay, waxay iyaguna habiini maalin ay gorfeynayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii loo dili lahaa oo maxaan ku arrinkan loo jooji lahaa. Soo ma arkaysi? Waxay isku dayeen waxyaabo badan. Abi Taalib ay u yimaadeen, war wiilkaa naga celiyay yidhaahdeen, aalihadeena ceebayna oo maxaan ku idhahdaa aana marnaba aana ka harsan karin nimanka aalihadeena caaya ee maxaan ku idhahdaa tasfiih ku samaynaya oo cuquusheenna wax ka sheegaya, maxaan ku nagala hadal. Marka markii ay dareemeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aad iyo aad arrinkiisa oo ugu adag yahay, shakiyaa gala. Waa ka Ilahay dhaha: wa innahum la fii shakin minhu muriib. Shakiyaa gala oo shakigaasoo ah hadda xaq ma ahan, shakigaasoo gala war ninku amuu run sheegaya, ninku amuu run sheegaya. Qaarkood markaasi waxay war aan tagno aadna bal nimankan ahlu kitaabka ee Madiina degan ee Yahuudeed aan soo weydiino. Markaasaa loo diray wafdi uu ka mid yahay Nadr binu Xaarith, dad uu ka mid yahay ayaa loo diray. Markay tageena Yuhuud ay weydiiyeen, war ninkaasaana dhibay oo maxaan ku rahdaa mubtadica ah ee nagu soo dhex baxay oo aabbayaasheena diinkii maxaan ku rahdaa ka taga dhahaaya, maxaan ku rahdaa ninkaasaan rabnaa ee bal ka warrama. Haa, markaase waxay yidhahdeen war ninku saddex masale uu soo dhiibeen, saddexdaa masale hadduu ka jawaabo ninku waa rasuul xaqa ayay yidhahdeen. Haa, saddexdaa masalo waxay yidhahdeen waxaad weydiisaan niman dhallinyaraa ee maxaan ku rahdaa hadda ka hor jiri jiray, khabarkooduna iyo naba'ooduna oo cadiim uu yahay, yaa bal nimankaas xaalkooda hala weydiiyo. Masalada labaad waxay tahay waxaad weydiisaan nin madax ahaa jiray Oo fii mashaariqi alardi wa maghaaribihaa dawaafay, ee meeluusan, maxaan ku tigin aysan, maxaan ku jirin, ee boqor ahaa, ninkaasu bal xaalkiisa iyo naba'iisa iyo khabarkiisa iyo siiradiisa bal noga warbixi dhaha. Midka saddexaad, masalada saddexaad waxay tahay, waxaad weydiisaan ruuxda, maxaan ku rahdaa, xayawaanka meeshay, maxaan ku amba caaqil ha noqdo amba maalaa, maxaan ku rahdaa, maalaa yacqil ha noqdee, ruuxda naftu xaggee kaga jirtaa, bal weydiiya. Soo ma arkaysa? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka jawaabana, nimanka ma aysan rumayn, ma aysan rumayn. Soo ma arkaysa? Haa, marka inkastay jawaabtu soo daahday, haddana walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah, waa ka Ilahi dhaha subxana wa tacala. Wax yaray soo daahday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo tafaasiishan oo dhammaystiran ayuu Ilaahay keenay. Dhallinyaradu waxaa waaye asxaabu lkahfi, suuratulkahfi Ilahay ku faahfaahiyey. Ninka boqorkaana suuratulkahfi lafteeda lagu sheegay, wayasaluunaka can dilqarnayni waaye, qul saatluu calaykum minhu dikra. Ilaahay kaga warrama subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaloo ka hadlay ruuxda cid og inaysan jirin, laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab, inaysan ka warqabin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, saas ku dhahale. Ha, jawaabtii markay timiday, nimanku way diideen, dhibtii iyo cadaawadiina meeshay ka wateen. Waxay sameeyeen, inta nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay yidhahdeen: "Warniyahow, waxaana la timiday oo diinka aad leedahay tacdiil ku samey. Tacdiil waxaad ku samaynaysaa waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, xoogaa karaahiyada iyo, maxaan ku idhahdaa, aalihadeena farta ku muuqaya naga daa. Waxa kalena, maxaan ku idhahdaa, haddee waaba caadi, xoogaa naga bedel, taas naga bedel." Ha ha qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, waa ka nabiga ku jawaaba calayhi salatu wasalam, saas ku jawaabaa layidhi. Ha ha, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Ha, saas dhehaa layidhi. Soo ma arkaysa? Waxaan bedeli kara ma jiraan. Haddii aad nimankan aad tacdiil ku samaysto oo diinkaaga aad tacdiiliso ee ka tanaasusho waxyaabaha karaahiyada iyo nacaybka insaaniya la yidhaha, insaaniya waxa la yidhahaa jira, bal u fiirso, kufrigu waa milla waaxida, kuwii hore iyo kuwan isku mid waa, wallaahi alcadiim isku mid waa, liannahu kuwaas tacdiil ku sameeya nabiga leeyahy alayhi salaatu wasalaam, kuwaana saasay leeyihin. Bilaadulmuslimiina waa ka warqabtaan in tacdiil lagu sameeyey, maxaan ku ay dalbanayaan gaaladu, alyahuudu wanasaara waxay dalbanayaan tacdiil in lagu sameeyo, waana lagu sameeyey. Maxaan ku rahdaa, khaliij, ardulkhaliij oo dhan dastuur, maxaan ku rahdaa, amba ha lagu dhigay dugsi, maxaan ku rahdaa, hoose amba dhexe amba sare amba jaamacad, dhammaan waxaa maxaan ku tacdiila lagu sameeyey. Wasaaradda waxbarashada, maxaan ku waxaana jooga niman muraaqibiina ee waardiyeynaya ee wasaaradda tacliinta sare, maxaan ku rahdaa, u fadhiya oo, maxaan ku rahdaa, yahuud ee nasaare leh ayaa, maxaan ku rahdaa, jiraan oo xaqiiqo ah. Soo markiis tacdiil laga baxsho karaahiyada. Ha, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا. Waxaasoo dhan laga saaray leeyihin. Karaahiyay abuuraysaa, waxaas lama rabo. Insaaniyada iyo maxaan ku waa in laga shaqeeyo. Sidaasoo kale marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen, haddii la sameeyo marka tacdiil la sameeyo, maxaa dhacaya? Ilahay wuxuu leeyahy: wain kaaduu la yaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftarii calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila. Saaxiibay kaa yeelanayaan. Markaasi waxay leeyihiin calaaqaadka, maxaan ku aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, ayuu u wanaagsan yahay, saasaa loo ammaanaya. Haddii aad aragta marka waa la wadaa qofkaas. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Waa ka Ilaah dhaha subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka waxay yidhahdeen tacdiil ku sameeya. Nabigu waa diiday marka calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: waa yahay, waxaad mid sameey, war sanadna ilaahaagan kula caabudno, sanadna aalihadeena nala caabud. Waa intaasoo khayr kugu dhaafaateena, waa intaasoo annagana kaaga khayr nagu dhaafaa ilaahaaga.
Ilaahay yaa dig waxaa soo siiyey subxaana wa tacaala: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Warku waa dhammaysan yahay. Haa, soo ma arkaysa? Markii arrinku jiq naqday ee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu soo taagan yahay, meelna laga nuuxi karin, ayay waxay yidhahdeen: war nimankaanu hadday Abi Taalibna dhowr mar ay u tageen ee markay fadhiisteen uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adeerkeeyow, nimankan hal kelimaan ka dalbana, hadday hal kaas kelimo ay yidhaahdaan ee afka ka yidhaahdaanna, maxaan ku nimanka la yidhi cajamna way maxaan ku way hananayaan, carabna way u talinayaanow. Haa, kelimadaasina maxaan ku hananaya. Markaasaa ee ha yidhaahdina wuri hal kelima bis. Markaasaa Abijahl wuxuu yidhi: wa abiik, war wuxuu yidhi wa cashra, xataa 10 kelimaan leenaho wuri, noo sheeg bal kelimadaas. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, laa ilaaha ila Allah dhaha, waa liibaanaysaan. Macnaha waa nimanku waa luqadoodu qur-aanku soo degiye, laa ilaaha ila Allah waxay ximbaarsan tahay oo dhabta hore ay ka fahmeen. Markaase waxay yidhahdeen: ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Haa, macquul ma ahaan, ma aalihaduu mid ka dhigaya? Saasay yidhahdeen. Markaasay ka istaageen, maxaa ku salka ka jafteen, ay ka tageen. Marka ay ka hulaan iyagoo saas aayaddaas maxaan ku rahdaa saas u warramaya: ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Soo ma arkaysa? Arrinku markuu marka mahaas maraayo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa qof la nuuxiye ee gaalowda la waayey, cid iidoo haysatay dileen sidii Sumaya maxaan ku rahdaa maxaan ku rahdaa maahane oo nabigu maxaan ku rahdaa Caamir hooyadii maahane, isbir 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 maxaan ku isbiru aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna, nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Yani waa la waayey. Soo ma arkaysa? Waxay go'aansadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimankan ay qaraabada yihiin heer Bani Haashim iyo Bani Mutalib, ileen nimankaasu muslimuhum wa kaafiruhum nabigay garab istaageen calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen: cunaqabateen aan dhab ku leenahay, laga guursan maayo, loo guuri maayo, laga gada maayo, laga soo iibsan maayo. Yani ashiraa albeyc maxaan ku washiraa, yani wax laga sameey haba yaraatee ma jiraan, aan cunaqabateen saarno. Soo ma arkaysa? Hoostaa laga hariiqay, warqadna waa la qoray. Fii bacdi siyar waxay ku daraan kacbada dhexdeeda lagu dijiyey, inkastoo asaaniideedu aysan sugneen. Ha, kacbada lagu maxaan ku rahaa lagu dhijiyey. Soo ma arkaysid? Warqadaasna ardaa cuntay, yani abooraa cunay mugi dambe, ilaa magaci Ilaahay maaha inta kale, laakiin sanad saxiixa looma hayo. Calaa kulli xaal, in cunaqabateyn la saaray sax waay. Cunaqabateyn ayaa heer Bani Haashim iyo heer Bani Mutalib la saaray, muslimuhum wa kaafiruhum fii shicbi Abi Taalib ayay galeen, waxay ku jireen meeshaas. Tasawaruu ayuha alikhwa, meeshaas nuqdada bal fiirsha walaalayaal. 3 sano oo dhalatoo dhammaatay ayay fii shicbi Abi Taalibin ku jireen. Hoy ma laha, meel la harsada ma laha, yani wax la cuna ma laha, yani qofkii soo bixi maagta waa la celinaya, nimana bannaanka u taagan, ciddii gelaysa waa laga celinaya, wax gelaya wax ka soo baxa ma lah. Yani waxaa la saaray 24 saac muqaadaco ah oo bandow ah la saaray, cunaqabatayn. War yaa u sheegay kuwaan hadda jooga? Yaa u sheegay cunaqabataynta la saaray? Ku hore ma nool haddeed. Marka hal meelay maxaan ku rahdaa looga waxyoona, waa shaydaankii ibliiska weynaa u waxyoona, soo ma? Marka waxaa la yaab la walaalayaal, bashaashatu liimaan hadday dhex gasho qalbiga, Ilaahayna towfiiqda ku waafajiyo, yacni waxaa loo soo jiray oo loo soo joogay in cid leexi karta aysan jirin. Waxaa kugu daliila Maka ood garanaysaan oo Xijaaz waa ugu kulayl badanta la dhihi karo. Yacni Bilaal markii la soo baxsho dahiirada bannaanka loo soo baxsho ee xabadka dhagax laga saaro, hal mar lagama arkin asigoo wax kalimo aan ahayn lagama maqlin, axad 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 bisuu dhahay. Waa laga dhinac kasta haddii loo cadaab, si kasta haddii loo cadaabi, waa laga bixi waa. Soo ma arkaysa? Waxaa ku tusinaya taas Muslimiinta hadda casrigan jooga haddaa is leedihin kuwaasu casri khataray ku noolaayeen, casrigan kuwa jooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu, maxaan ku rahdaa, ka soo baxsho sujuunta. Ma is leedihiin, maxaan ku rahdaa, baraf iyo, maxaan ku lagu siinaya sujuunta xabsida ay ku jiraan muslimiinta ee, maxaan ku rahdaa, nuuc kasta leh, ee, maxaan ku rahdaa, kuwa muslim maamuliyo iyo kuwa gaala ay maamulaan, see loogu gelaa ma heshin, see loogu cadaabaa ma heshin. Waa ka warqabtaan, wasaa'il iclaamna waa fiirsateen, yani waxyaabaha ka dhacay. Soo markiis calaa kulli xaalin, walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii meeshaas cunaqabatayntii la saaray ay meeshaas galeen, maxaan ku adeerkiis iyo, maxaan ku radaa, zawjadiisii Khadiija ee, maxaan ku radaa, maalka la garab istaagsaneed iyo jaaheeda, waxaan tuuganimo lagu soo geliye maahane wax kale waa la waay, ilaa ay ka cunaan waraqa shajar, baahi darteed ay kaga cunaan, ay saxaroodaan, saxaradoodu ay noqoto sida, maxaan ku rahdaa, xooluhu ay, maxaan ku rahdaa, u degeeyaan oo kale u degeynaya. Saalada ay dhigayaan xoolaha ay iyaguna, maxaan ku rahdaa, dhigayaan, laana waxay cunayeen iyaguna cuneen. Soo ma arkaysa? Hal marna nabiga inta u tageen calayhi salaatu wasalaam ma aysan dhihin: "War annagu, maxaan ku rahdaa, arrinkan u dulqaada ma karno, diin noocaanana ma daba kici karnee, anigu waa kaa tagnay," ma dhihin. Soo ma arkaysa? Hada huwa almabda, hada huwa almabda. Soo ma arkaysa? Marka 3 sano markii ay meeshaas ku jireen een, maxaan ku rahdaa, waxba aan la siinayn oo 3 sano dhammaan rabto, ayaa waxaa dhacda markaas sumuudkiisana nabiga aad ula yaabeen calay oo soo kordhaayo, wax ka celi karana aysan jirin. Ya soo ma arkaysa? Ha lagu candhuufo, asoo sujuudsan ha la saaro, maxaan ku uuska geela, yacni si kasta ha la yeelo, nabiga waa la leexi calayhi salaatu wasalaam. Hal muslimiinta ka mid a, amba addoon ha naqdo, amba xur ha naqdo, amba dumar ha naqdo, amba rag ha naqdo, ee la leexshay ee gaaloobay na waa la waayay. Soo ma arkaysa? Intaas markay dhacday, yani nimankii niman ka mid a, dad ka mid a ayaa maaragtay ahayday isku soo war qaadeen warkii: "War nimankan qaraabada aan nahay waa baaba'ayaane, maan, maxaan ku radaa, warqaddii jawrka ahayd, itifaaqi, maxaan ku radaa, itifaaqi iyo qoraalkii noocaas ahay, muqaadacadaasu arrin fiican ma ahayne," dheh. Arrinkii ay isku soo qaadqaadeen, waxayna go'aansadeen inay arrinkaas ka dhiidhiyaan. Way ka dhiidhiyeen arrinkii. Markii la isugu yimiday oo Daaru Nadwa la fadhiistane, waxaa gacanta ka taagtay lix nin oo, maxaan ku radaa, ay soo ballameen, ayaa midba mar, maxaan ku radaa, jawaabtii ka bixiyey. Waa Abijahl, nin aad, maxaan ku radaa, caadi ma ahayna. Wuxuu yidhi nin aan caadi ahayn uu ahay. Wuxuu yidhi marka arrinkaanu wallaahi waa arrin habeen, maxaan ku radaa, habeen la go'aansho wuri, waa u jeedaa. Marka waa lasoo laga soo baxshaa la marka balaayay qabaana nimanku niman dad badan oo gaalaana, maxaan ku radaa, oon isku, maxaan ku radaa, asxaabnahna way naga haystaan, ayaguna wax maaro 3 sano wax iska bedela weynayay. War nimanka aan ka qaadno, si kasta si kale aan wala hadlaynaa, dhinaca kale ayaan u dhigaynaa, bal ha laga soo saaro. Waa la soo saaray. Markay yimaadeen nabiga marka calayhi salaatu wasalaam, yani wax yar markii bannaanka uu soo baxeen 3dii sano oo, maxaan ku rahdaa, saxaabadiina aad loo dhibayo, nabigana calayhi salaatu wasalaam lagu lamalaabay, ayaa 6 bilood markii la joogo, 6 bilood kadib waxaa dhintay, maxaan ku rahdaa, adeerkii oo aad u difaacay oo dhabarka ku haysta, adeerkiisaa dhintay. Markaasaa isla sanadka gudihiisa laftiisa haddana waxaa dhimatay xabiibadiisi, zawja altaahira. Ma arkaysaa? Zawjatahu taahira Khadiija ummuna radia allahu canha wa ardaaha aa dhimatay. Soo ma arkaysa? Walidaalika culamaa ahlu siyar waxay ku magacaabaan sanadkaas caam alxusni ayay ku magacaabaan. Nabigu kuma uusan magacaabin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa isaga daba timiday, yani aad gurigii markii uu bannaanka lagu soo dhibo, zawjadiisii sakankiisa ahaaday ayaa, maxaan ku rahdaa, wixii allaale wixii soo gaaray oo jirka kore ka soo gaaray iyo midka qalbiga ka soo gaaray oo cariiriga iyo, maxaan ku rahdaa, dhibaatada ka soo gaartay ay ka dhaqi jirtay boogta, asay ka daawey jirtay, ay nadiif, maxaan ku rahdaa, nabiga ka dhigi jirtay, asoo nadiifa oo faraxsan oo seexa jir. Markaasi waxay dhihi jirtay: Iska daa, xoolana anaa haaya, maxaan ku irahdaa, waxaana waa maxaan ku xaquna waa daahiri doon yahay, dul qaado ayaa habeenkii maxaan ku irahdaa ay nabiga dhehaysa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nashaada soo ah oo bannaanka uu soo baxay. Bannaanka marka uu soo baxayana waxaa looga hibaysanayay, maxaan ku irahdaa, adeerkii camuhu oo asaguna oo dhabar adeegay oo diiday wax kastoo loola yimiday. War wiilkaanaan ku sii haynaa ee nagu soo wareejiyaan kaaga dilne. Halkaas wuxuu war wiilkayga mayaad, maxaan ku irahdaa, wiilkiina idin korinaya, kiina kaygana waa la dilayaa sooma. War waxaas caqli noocaasa dadka loolama yimaado. Soo ma arkaysa? Dhinac kastay ula yimaadeen waa maari waayeen, adeerkana waa mari waayeen. Haa, soo ma arkaysa? Agtoodana maxaan ku nin hadda qoomkiisa Qureysha dhexdooda sharaf kula howl ah Abi Taalib oo la maqla kelimadiisa. Soo ma arkaysa? Markii arrinku sidaa dhacayay, nabigu wuxuu fasaxay oo idnay in maxaan ku loo soo hijroodo ila alxabasha. Haa, xabasho ayuu nabigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, arrinku waa soo darsaday, waana maxaan ku irahdaa, nimankii dhibaatadii ayay nagu soo badiyeen, melig caadil ah oon agtiisa lagu dulmin, dadka taga agtiisa cidda joogta aan la dulmin oo agtiisa wax lagu dulmi karin ayaa xakuma ee orodoo aadowra nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Way soo baxeen saxaabadu qayb ka mida, waxay soo aadeen Xabasha ayay u soo hijroodeen. Soo ma arkaysid? Marka walaalayaal, meeshaas ayaan ka wadanaynaa. Waxay noo joogtaa marka saxaabadii oo loo soo diray bimaa maxaan ku waxaa ku jira gabadhiisii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo zawjatu Cuthmaan ah. Soo ma arkaysid? Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu wa ardaahu waa ku jira. Waxa soo baxay yani saxaabo badan ayaa soo baxay, Jacfar bin Abi Taalib baa ku jira, yani waa la soo baxay. Soo ma arkaysid? Waxaa ku jirto Ramla bintu Abi Sufyaan oo fiima bacdu naqan doonto um almu'miniina radia Allahu canha wa ardaaha ku jirta. Saxaabo badan ayaa calaa kulli xaalin soo aadeen oo uu soo hijroodeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa makaniyey, wax ay maxaan kula kulmeenna ma jirto. Yani inkastoo looga daba yimiday oo Quraysh wafdi uu soo dirtay, haddana markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waafajiyey xaqa iyo dhabta markay u hadleen ayay maxaan ku rahaa Jacfar afhayeen ka dhigteen. Markaasuu Jacfar wuxuu leeyahay, maxaan ku radaa, nimanka loo soo diray waxay yidhaahdeen, boqorkii intuu tageen oo hadiye u keeneen ayay waxay yidhahdeen, nimankan dhallinyarada ah oo annaga naga dhashay diinkaagina ma aysan gelin, diinkiina waa soo faaruqeen. Marka maxaan ku radaa, nimankaana daba soconnaa, inaan ugu soo wareejisaan rabnaa. Markii loogu yeeray ay imaadeen, maxaan ku radaa, bal warramaa la yidhi, maxaa diinkaygana sooma gelina, diinkoodi diin dadka aabbayaashiin iyo qaraabadiinni iyo qabiilka ka dhalateena diinkooda waa faaruqdeena, waa maxayaale? Markaasuu Jacfar hadlaa, wuxuu leeyahay, ayuha almelik, waxaanu ahaynay qoom jaahiliya ku sugan oo midkiina weyn midka daciifka uu dilo oo boobo, oo maxaan ku rahdaa, kuwo waxaan ahayn miitada cuna, kuwo waxaan ahaynay yani aad iyo aad ugu warrama. Markaasaa Ilaahay nabi noo soo diray oo nasabkiisa iyo nashadiisa aan naqaano. Markaasa wuxuuna fariyey bisidqi walcafaaf, maxaan ku makaarim alakhlaaq una fara, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, qaraabada la xiriirsho, maxaan ku radaa, makaarim akhlaaq oo tiro badan saas u tirshay. Marka waa ka aqbalay, waa ka aqbalay. Weliba aad iyo aad nimankii waa yaabeenoo, maxaan ku wuxuu yidhi, waxa aad diinka uu la yimid wax ka mid a bal ma haysaa? Markaasuu ku aqriyey maxaan suuratu Maryam. Soo ma arkaysa? ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. Markuu ku akhriyey ayuu inta ooyo wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartee, Nabi Ciise iyo kan maxaan ku radaa hal meelay iskala soo baxaan wuri diinkana asiga. Nimanka waa ka tageen, marka way quusteen. Soo ma arkaysa? Cid wallaahi inaan idiin salimayna saa rabtiin u cibaadaysta wuri xor. Mugi dambena waa islaamisadka warqabtaan walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala meeshaasay noo joogaysaa biidni Illahi alkariim, wa ilaa liqaa'in, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.